Caawa waa habeen taariikhiya. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah innagoo caawa halkan wada fadhina, madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan guddoomiyeyaasha iyo xubnaha labada aqal, in madaxweynuhu caawa halkan uu ku saxiixo maxsuulkii ka soo dhashay dadaal xoog badan oo muddadii ay xukuumaddu jirtay lasoo galay oo laga soo wada qeyb qaatay, laga soo bilaabo meeshay ka soo dhasheen sharciyadu oo ah wasaaradihii, oo ay soo mareen qeybtii wasaaradda cadaaladda sida caadiga ah oo legal draftiga loo yaqaano, oo ay soo mareen garyaqaanka guud, oo ay soo mareen deedna golaha wasiirada oo ay soo baasgareeyeen, kadibna ay usoo gudbeen golaha shacabka, waajibkooda ay ka guteen, kadibna ay usii gudbeen aqalka sare, waajibkooda ay ka guteen, ugu dambaystiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu halkan ku saxiixa. Waa geedi dheer iyo shaqo badan oo ku timid tawfiiqda Ilaahay kadib iskaashi iyo wada shaqayn iyo isu furnaan iyo saaxiibtinimo iyo dareen mas-uuliyadeed oo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee shaqooyinkaas soo qabtay ay isugu geeyeen shuruucdaas. Mudane madaxweyne, shuruucdan marka laga reebo wax yar, shuruucdani waxay kaabayaal u yihiin, waxaan dhahnaa waa kaabayaasha amniga iyo dhaqaalaha dalka. Qaarkood waxay kaabayaal u yihiin amniga oo ay aasaas u yihiin, qaarkoodna waxay kaabayaal aasaas u yihiin dib u habaynta dhaqaalaha iyo dayn cafiska aynu filayno dhowaan insha Allah in Ilaahay inaga dulqaado deyntaas. Haddii aysan jiri lahayn dadaal ay intan isku dartay oo dadkaas Soomaaliyeed ay u soo galeen oo qof waliba qaybtii uu lahaa, xukuumadda, golaha shacabka iyo aqalka sare, mas-uuliyaddaas ayagoo dareemaya, haddii aysan dadaalkaas wada jirka ah aysan samayn lahayn, suurtagal ma noqoteen muddo kooban in lagu ansixiyo oo lagu soo dhammaystiro 11 sharci oo qaarkood ay baarlamaanka Soomaaliya yaaleen muddo ka badan 9 sano. Isfahamka iyo wada shaqaynta iyo mas-uuliyad dareenka la wadaago oo qof waliba mas-uuliyadda qaranka naga saaran uu iskii u qaado waxay dhashaa tan oo kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, sharciyada qaarkood oo ah shuruucda la ansixiyey ma ilaalinayaan oo keliya ama uma taagna keliya inay ama amniga ay kaabayaal u yihiin ama dhaqaalaha ay kaabayaal u yihiina, waxay ilaalinayaan oo ay xayndaab adag u xirayaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada oo ay ugu horeeyaan bangiyada iyo shirkadaha gaarka ah loo leeyahay. Waxay ka ilaalinayaan oo ay ku ilaalinayaan xayndaab sharci oo ay adag tahay in looga soo tallaabo oo loogu xadgudbo. Waxaan uga gal leenahay in ay si xor ah ay ula shaqaystaan dunida, ayagoo leh cinwaan loogu soo hagaago, ayagoo oo leh taargacad, ayagoo oo la yaqaano xoolahoodu meeshay yaallaan iyo meeshay u marayaan, ayaga oo aan lagu xadgudbi karin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha ayaa kelimadda ku habboon ayaa jeedin doona. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Madaxweyne, adigana waad ku mahadsan tahay inaad caawa ugu dambaystii qalinka ugu duugto ummadda Soomaaliyeed shuruucdaas waaweyn ee muhiimka u ah dibudhiska iyo dib u habeynta dalka.